Sharmaaka miyaa isku noqoteen? Maya, iskumaana noqon. Sharmaaka is my brother, ilmahayga aabahood, guul iyo gobanimaa leeyahay, walaalkii waaye. Like heesta mararaa qaadnay, maadaama heesta qarash uu ka galana wuu soo daayay. So heesta hees marar ahayd 2 years ago. Heestii iyo waqtigii isku soo aadamay, walaa qaab iskugu soo aadamay xitaa aniga ma aqaan. Heestan hadda ma duubin, mararaa duubay. Like aniga muhiim ah inaan wax idiin fasiro, inaan dhaho saas waaye, saas waaye. Laakiin Sharmaaka ilmahayga aabahood waaye, meel aan ku kala harno Ilaahay untay ma jirto. Ma fahanteen, guys? Marka cayda iyo banaanbaxayaasha joojiya, walaalayaalo macaan, waxba ma jiraan.
Farxiyo Fisk inuu jacaylku wax jira yahay. Farxiyo Fiska ninkii dhuunta qabtay ee kaadida talalax talax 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 tululux kaga keenay, hees bay u soo qaaday. Haye, milyuun maanka waata iyadana waaban qarsanaya bay taagan tahay. Yaa Ilaahay yaqaana. Bal ila dhegeysta iyadana. Jacayl waa wax jira, ugu arko qof kale, laakiin waa is adkeynaya kuleeda.
Waxaad tahay gubaan ceeb lahayn, leesmacaasiye, adigaan tiniyo cirib in lahayn wada cuduuni.
Qofka aniga qabiil ahaan igu hiiliyana nolosheeda ma cafin doono, nolosheeda ma cafin doono. Ha qof islaameedna aniga dartay ha u dhibaataynina. Gabadhay aniga is haysano, xataa haddaa i hiilinaysaan, halkaa iga marto, khalaas. Walaal, cidnaba ma haysta aniga, cidna ma haysto, meeshaan jooga. Yes, laakiin xadgudub ka weyn ma jiro in aabbaha laga been abuurto. Waa waxa ugu xun qof lagu samayn karo.
Wax allaali wax naga dhexeeya Asma ma jiraan. Saaka hafyo baloweyt message bay soo qabato, waxay tiri dowladdaa laygu dacweeyey, socialka laygu dacweeyey, haba laygu dacweeyey. Waxay tiri naagta xune qalbiga madowle anaa iga hadlasaa, naagta qalbiga madowle waad arki doontaa, ixtiraamkaa kaaga daray, aan kuu soo nasto ayay kusoo qortay. Videogii marba way ka saartay. Bal adigu mentalityga ciyaaraysa eeg, narcissistka caadi weyn naagtaas. Intay bedeshay oy videogii markiiba ka saartay bay live soo gashay. Wallaahi kolley aniga la iima sheegin cidda samaysay, waa anonymous baa la igu yidhi. Laakiin ma raba gabadhaana inaan ku dambaabo, ma raba inaan gabadhaana ku dambaabo. Maxaad iigu dambaabaysa marka hore? Maxaad iigu dambaabaysa? Haye, hadda ka hor Maama Malyuun bay islaayeen. Walaa shaqo iyo shuqul kuma lahayn noloshayda. Maama Malyuun hadday tiraahdo taleefon baanu Asma maalin ka wada hadalnon, halow aan ka nidhi, kurkaasa aan ubsa goynay. Ilaahay labada gabdhood oo adduunka aan keenay Ilaahay ka qaado. Walaal, noloshayda ma dhihin walaal, ma fahantay? Waxay samaynaysaa adaa igu soo diraya aniga boqoradda ha iisoo marina, iisoo badheen jufaan jufkii carruurtii o dhanna waa igu soo diraysaa. Walaalay macaane, gabadhaama waxbaan ka sitaa? Waxaan aan ka wataa maxay tahay? Maseer maseer yaan la dhihin walaal. Qofka dhaga hadashaa 24-ka saac ee laga joogila ayahay waa iyada. Dadka caytame ee qole iiga furan yahay 24-ka saac waa dadkeedii. Maadaamaanay dadkeediina la hadli karin, dhihi karin Asma halkaa ka mara walaal, oo aydeedii ay iga ceshan kari la'dahay, iyadiina ayna dhagahadal iga daynaynin, hadhowna ay afmalabaysanayso intay saa isku rogto, haddana ay odhanayso ka waran Asma inaan raalligeliyaan rabaa. Naama raalligelin baan kaa rabaa, walaalay macaana. Haddii Soomaali layahay anigu raalligelin ma rabee. Waxaan u baahanahay gabadhaasi inaana igu soo dhaga hadlin. Shar iyo khayr waxaan leeyahay, nin baad jeedda, haddana afar nin baan guursaday, nin baan kala tagnay, iska daayay. Barnaamijkayga inayna barnaamij ku daaranin, gabadhaasi inay halkaa iga marto. Eeg, gari waa la wada Ilaahay aydeedaysa noqotay, dadka moderatorka u aabaysa noqotay. Ma ignore garayn karo anigu, bilaadan baan ahay, bara munaafiq ma ihi anigu. Waxay tahay aydeedaysa noqotay. Dadkan aniga qolalka iga soo furanay, iyadu soo diraysa, kan qolka u koraysa, hawsha ku socda ay leedahay, marna halkan iga soo babinayso ayay noqotay. Dadkaasna dadkaygu hadday iga celin waayaan, tigtaaga wada joogi mayno, dadkayga iga celinaya. Iyadaysa noqotay, halkaa iga martay. Waanayse ahayn haddii aad ku heshiiseen Soomaaliya oo aad ku heshiiseen in munaafaqad la sameeyo oo halkan ay igaga soo dhagahdasho every single day, inay igu soo dhagahdasho, idinkuna hadhow tole ay aamustay mute, haddana intay gasho ay naaga igu soo dirto, haddana ignore aad igu tiraadano, anigii haddana la idulmiyo. Haddaad doonaysaan inaad dulmiga intaa leeg aad ku heshiisaan, walaal, waa idinka iyo dadnimo xumadiina iyo damiir xumadiina. Wallaahi waa dadnimo xumadiina iyo damiir xumadiina. Ma naagta intay idulmisay aan halkaa ka maray, iyada iyo qaawantii iswatee saaxiibka labadiiba isoo babinayaan, halkaa aan ka maray, igu dhaga hadlasa, naa maxaan idinka sitaa anigu? Maxaan ka dilay? Hadhowna intay wejiga bedasho odhanaysa waan raalli gelinaya Asma. Maxaad iga raalli gelinaysaa aniga? Waad ogtay waxaanaad igu juqajuqaynaysee, isha dadkunbaad iska ilaalinaysaa. Juqajuqaynta maad walaal iga daysid. Mar un baanu dad saaxiiba ahayn, dhowr cishaanu is aragnay, daase nolosheenna maynu kala marno. Maxaan kaa sitaa? What is it that you missing? Gabadha haddii dib loogu noqonayo oo waxay fartay naagtaasi ay iigu dhaga hadlaso, la yidhaahdo wixii hore dhacayba adigu eeg fartay, Warka lama saarnaado. Wixii hore dhacay. Maanta laga bilaabay inantaas maa kusoo hadal qaadi mayso. Halkaasay walaal kaa martay inantahay. Adigu haddaad soo dhaga hadasho xataa, maadaamay gabadhan dhimasatay dhaga hadalka, walaal, oo ina sidaada munaafaqad ahayna toos u hadasho iyadu, adiguna aad tahay qof munaafaqo oo qofka soo qaranjarufta oo sidii jiirka marna qarinay marna afuufaya aad too qof xaasida Ilaahay kuu sameeyey, saa kuu sameeyey. Gabadhan xaasidnimada mataqaane, hadday cadhooto markaa way sheegaysaa, maadaama sidaa labada qof u kala tihiin. Walaalay macaanay, halkaa ka mar gabadha. Haddii kalese Soomaaliya isku kiin aragta, ma odhanaysaa fartaay mise waxaad odhanaysaa victim baad doonta inay ciyaarto? Ma fiidiyoyada inay badbadashaad rabtaa? Ilaan dadka dad caqli leh ku jira, dad badan waa dad horta dad aniga iyo xanaaqsanna waa ku jiraan meeshan, laakiin dad caqli leh oo fahmaya systemkay ciyaarayso naa intay isaa iisoo babiso oo igu soo dhagaadasho bay arkaysaa ishii dadka kusoo yara jeedaa, waabay cararaysaaba, hooyadeed bay u tagtayba. "Hooye macaan, anigu faamiligeyga saan ugu dhex jiro, reerkeyga saan ugu dhex jiro. Hooyo, isaastur baad igu tiri maanta sooma? Alla hooye, maasha Allah, saan isku astur hooye, sharafayo dahabay. Alla qureexay, qalbi wanaagsanid. Aniga qalbi wanaagsanidayda maydaan arag. Anigu waa iska kaftamaade, anigu dadkaas ka xaxantaa, waxaan doonaa iska idhahdaa, laakiin haddana waan ilaabaa markiiba. Anigu qof wanaagsan baan ahay." Ha haddana way imanaysaa, waa maska intuu ku qaniino haddana ku afuufaysa. Haye, waa lagu soo kacaya. Soomaalidu inay kusoo yara jeeday arkaysaa. Hu waa soo xijaabatay jag. Anigu Soomaalay systemkan fahansanahay bay kusoo qortay xataa messageka. Systemka Soomaalida loola noolaadaan fahansanahay. Waad ka mid tahay walaal, munaafaqad baa tahay. Anigu kuma soo dhex korin, ma fahantay? Munaafiq ma ihi, snake baa tahay, you worst human being ever. Dhabarkayga adigoo iga xanto, waxaasoo dhibaataa sameeyey, waxaasoo kan sameeyey, maantana gaashaankaaga ay taagan yihiin cadowgaagii iyo kuwii maaragtay aniga aad la xamalaysay dhibaatoo dhan ay taagan yihiin, oo qabiil toosa qaarna kugu difaacaya, qaarna iskaba wareersan yihiin oo iska kaa difaacayaan oo asmaun ay kaa dhex arkaan. Walaalay macaan baad haddana idayn la'dahay. Runta in laguu sheegaa doonaysaa. Soomaali Maxamed waxaan ka dalbanaya maanta 2200 baa meeshaa taaganay. Inantaasi markay igu soo dhagahdasho hadda videogeeda eega. Maanta intay igu soo dhagahdasho videoga haddana ka saartay. The most insecure person intay maalin kasta saa kusoo juqjuqayso, jag kaasoo yara siiso oy ka saarto, bay aroortiina haddana victims ka dhigaysaa. Kolley ku dambaabi maayo Asmaay. Laba video isku xiga maan ahayn. Markan ay live soo gelisay leed kolley Asma ku dambaabi maaye. Markan ay leedahay Asma waan raali gelinaya.
Asma kuma dambaabayo.
Markan ay igu dhagahdasho, waa maxay labadan qof isku dhex nool? Na aniga wadadaana waan aqaanaa inaan maro. Naagtaasi maalintan teleefon kala hadla iigu dambaysay aan ku idhahdo waad dhimatay, waad iga dhimatay, aan ku idhi xayawaan baad, erey aanan ku odhanin afkaygu una soo qabanin maalintaa ma jirto. Waan ka ciil baxay, erey kastoon ku odhanay waan ku idhi. Halkaasaan maray. Maxaan ka sitaan anigu? Snake ma noqon karo. Soomaaliya khasbade aniga kaalaya khasba inaan noqdo xaasidad 10 wajilo dhaga hadasha oo dadka ka daba shaqaysa, oo maalinna inta luuqa u galo qola aan idhahdo soo kaca, soo kaca, kaale qol furta oo Asmadii babiya, hashi babiya, inantii kala babiya, aan idhahdo kolba luuqa u qalo qof, kolba aan tiimkii xantii xaasidnimadii xasradda u tago, kaalay Asmada ila babiya, kaalay ila babiya, hoosta ka babiya intaan idhaahdo. Halkanna marka liveka lasoo galana, walaalay macaanay, aan dhagahadal aan bilaabo. Ha tiimkayga aniga farxadaydii shaxshadaydii laga xun yahay, 1 millionkaygaa laga xun yahay, aniga iyo carruurtaan dhalay baa laga xun yahay, aniga horumarkaygaa laga xun yahay. Walaal, maxaa ku wada walaal? Haddaad 1 million gaadhood ku faraxsan tahay, why you after me walaal? Dad badan oo caqli badanna arrinka way fahansan yihiin, ma fahantay? Meeshan TikTok carruur baa joogta. This is exactly what you done. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed intaad soo caydo ood saa u qabsatanaya, qalbi baad arkaysa say u cunaysay, intay sidaa u cuntay oyna erey kasta ugu yeedhin, oy dadnimo xumada siday u sinji dagaalamayso, naa meelahay ka taabanayso, naasay gabdhaha u cunto, waad yaabaysaa. Bay tiraahdaa anigu waa fududahay, waan waalane, ma igu wadan sidaa intay dadka ku dhacdhacdo. Salma FIFA cabsi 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 ma noqonayso walaal. Halkaasaad iga maraysaa. Shaydaan baan ku istaagay maalintaan ku bartay. Bini aadan ma baranin, shaydaan baan bartay, not even human being walaal.
Dhegaysa marka, laba mid ay noqonaysaa, laba mid, laba mid. Maanta waxaan kaa rabaa eray walba ee Salmo markay adigu kugu dhaga hadlayso ee isticmaasho iyo fiidiyoyaasha waxay soo dhigto. Oh, thank you Axmed, thank you. Erayada ee isticmaasho iyo waxyaabaha ay isticmaasho intaasoo dad oo ku daawanayaan baa inaan noo sharaxda u baahannahay. Bisha soo socota ilaa iyo bisha kaleeto oo soo socota, Salmariyaana page-keeda waa laga warqabayaa. Video kasta ee soo dhigayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawanaysa inay adigu kugu dhaga hadlayso in kaleeto. Aniga ma jecli gabar walaashay in social media iyo comment wax looga soo qorayo darteed uu madax xanuun ku dhac ee waalato. Waxa hadda ii sheegaysid qofka qabo haddii hadalka saan lagu sii badbadiyo, yacni qayb waaliyu istaagaa. Fiiri, ani inaa mataqaanaa comment isku waashido, madax xanuun kugu dhaco, dhar kugu ololo ma doonayo. Gabar walaashayo Soomaaliyeedaa tahay, dhegayso Asma, marna asxaab aan nahay. Ani waan kuu sheegay maanta, wallaahi oo bilaahi, Salmana asxaabaan nahay, adna asxaabaan nahay, dhexdiinan ku jiraani. Salmaryaana waan wacay daraad, igamaysan qaban telefoon, adaan ku soo wacay.
Waa ogeed wixii baroor iyo wax meesha ka dhacay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyahaas Allah igu dilaan ku dhahay. Intay hadeertaa meeshaan ka dhahday, mataqaanaa, Asma luuqa iga dhahday, keliya banaanka ma iga mari kartaa? Waan daala, dadka ma fahmayaan, yacni dhagawaran baa nafta liiga qaada bay igu tiri. Okay, saas markay tiri, telefoonka isa saaran ku yiri, waan kuusoo laabanayaa. Haye, saas ma tahay? Haa. Waan baxay, waxaan wacay Suhuur baan wacay, Suhuur Puntlander baan wacay. Waxaan ku yidhi, abaayo, Ilaahay dartiisa waxaa go-aan kusoo gaaray labadan gabdhood inaa heshiisiiyo. Maxaan sameeyaa? Mar Salmana aday said kuugu dhowdahe, maxaan sameeyaa oo maxaa, yani maxaa xala? Saan dadka iskuguma daawo karno. Gabadhan waalida ku sigan tahay, commentigii baa maanta dhan wax loo soo qorqoraya, ummadii oo dhan baa mataqaanaayo ku kacday. Maxaan sameynaa? Waxaa tiri, Saynab Gigi yaa soo qabanayaa, ayadaa nala xalinaysa arrinta, ayadaa nala gelayso. Hadda dhegaystayaa, Saynab Gigi ayaan soo qabanayaa oo mataqaanaa arrintaa nala xalinayso. Shalay galabay ahayd, waqti hore maaha sheekadan waxay dhacdaya, shalay galabay ahayd. Wallaahi oo bilahi, aniga cidna weji kama lihi, runta igu imaanay, aniga waxba ma qariyo, cidna weji kama lihi. Zaynab mataqaanaaye ii sheeg, waxay dhahda marka horeeto, Asma waa inaa mataqaanaa ay soo diyaarisaa, annagana Salma soo diyaarinaynaay. Haye waayahaan ku iri. Asma u imaaday. Hadda dhegaysta, dhagaha fura. Asma u imaaday, waxaan ku idhi, walaalay, warkiina waa nagu badbate, annaga naga caanoo TikToka jooganeh, nin intuu inisoo dhexgeli lahay oo ini xali lahay, annaga dumar inaa isxalino wax ka fiican ma lahnaa ku iri. Gabadhaas waxaa go-aan kusoo gaarnay inaan heshiisina adi iyo mataqaanaaye Salmo, inaan heshiisina aniga iyo Suhuur iyo Zaynab, saasaa go-aan kusoo gaarnay. Maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabay tiri, waa caadi. Aniga waxaan rabaa keliya faraha in layga qaado oo yacni liigu soo dhaga waramin. Ereyga ugu badan ee ka cabanaysa liigu soo dhaga waramin waa oo ahaa. Haye waay, haa iri. Haddaba hadda adi diyaar ii tahay, bartaa ii fari, waa kuu soo laabanaya. Waan baxay. Markaan baxay waxaan u tegay WhatsAppka Suhuur iyo Zaynab baa u tegay. Waxaan ku yidhi, Asma waan soo diyaariyey ee waxaa keentaan Salmo keenaa ku iri. Salmo waa inaa keentaan, waa inaa arrintan, because Asma ani war way iga soo yeeshaan dhehe, adinkana waa inaa Salmo, maadaama ani iiga dhowdihiin, waa inay war inka soo yeeshaan, waa inaa keentaan. Labadii gabdhood waa baxeen, gabadhii u tageen, way ii soo laabteen. Waxay tiri Salma waxay dhahday waa xanaaqsanahayo, maxaa la dhahaye, Asma waaridkeygii cayse oo inaan la heshiiyo ma doonayo. Dhegaysayaa. Kadib aniga maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg, indhaha waxaan ku hayay labadoodaba, labadooda ciwaanba waan daawanayay. Zaynab iyo Suhuur markay iisoo laabteen ee saas igu dhaheen, waxaan ku yidhi, dee saa xaq ma noqonayso. Asma aniga saa uga soo adkaaday oo u keenay ee hadalka iiga yeeshay, waa inaa adinkana Salmo ka adkaataan, Salmo miina ka adkaa weynine. Fiiriya, waxaa adinka daraamo daraamo ma wax inay soo mataqaanaaye ii sheeg soo gabagaboobaan la rabaa. Waxaa ku yidhi, wasaa aniga uga soo adkaaday Salma, waa inaa mataqaana Asma, waa inaa Salma uga soo adkaataan. Maya, wax yariis waqtigaa siinaynaa, waa xalinaynaa arrintan. Haye waayahay.
Habi waxay ku khaldan tahay kuu sheegayaa, Lucinana waxay ku khaldan. Horta Lucina ayada khaladkeeda khalad qarsoon maaha, way soo fadhiisataa, way caytantaa. Gabadha kale marmar way soo fadhiisataa, hadallo way tuurtuurtaa, dhiga hadala, repostiyo, fiidiyoyo repostiyaa, Snapchatka qoraallo iyo fiidiyoyo dhaga hadala, waxa waa lasoo dhigaa. Marka khaladaadka miidiyaha fiiri, media markii laga hadlayo meesha inta hore yani laiskaga horyimid, irkaha laiskagama ridin mogta iyo madaxa laiskama garaacin, waa still waa media waxa la marayo. Mediahu marka wuxuu leeyahay commentiga. Media markay noqoto, sharciga media, commentiga waa dembi haddaa qof ku caydid. Repost qof asagoo lagu qof la caayayo, anoo Saadiq caayaya, Colow hadduu repost saaro, dee Colow Saadiq dembi buu ka gala. Fahmaysaa soo ma? Haddii qolka Saadiq hadda anoo saaran, tusaale qolka Saadiq anoo saaran, Shariif Ceeryaamo haddaan qolkan ku caayo, Saadiq qayb buu ku leeyahay dembiga khaladkaas, because asagaa access ii siiye, asagaa platformka iyo chance-ka isiiyey inaa caytamo. Waxaasoo dhan marka waa khalad. Anugu marka wixii markaan analyse gareeyey uun fiiriyey, wixiina laba gabdhood ay yihiin, inaadeer labada gabdhood waa run, mid baa i xigtaa qabiil ahaan, Waa fiiriyey aniga, waxaa ii soo baxday labaduba waa khaldan yihiin. Okay, maadaama labaduba ay khaldan yihiin, Khaalid oo adiga ka Khaalid ahaan maxaa yani hadal kuu gudboon haddii arrinkan meel looga hadlaya aad joogto? Markaa inaan ilaahdo labaduba khalad bay leeyihiin ee gabdhaha la kala dhex galo. Ma ahan in gabdhaha lala kala safto loo kala hiiliyo. No, waa gabar midi, midda kalena waxaa weeye waa gabar. Haddii la yidhaahdo marka waa lala kala safanayaa, in adeer waa ceeb. Hala dhex galo, raggii baa gabdhihii u kala hiilinaya.
Sababta ee Asma u samri la-da ee Salma uga samri la-da anaa idin sheegay. Asma iyo Salma saaxiibo bay ahaayeen. Asma waxay tabanaysaa, waxay dareemeysaa in Salma qalbiga ka dhaawacday. Okay, Asma waxay dareemeysaa qalbi dhaawac. Mida kale, waxaa jira, like, literally markaa saaxiibkaaga, yacni adigu aada jeceshahay, wax aadan u qalmin, wax aadan ka filanayn uu kugu sameeyo kale. For example, mar walba waxay kusoo celcelisaa, waxay ila xamantay gabar kale ila xamantay. Taasoo kale maysan ka filanaynin Asmo inay Salma inay Asmo ku sameynayso. So qalbigeeda miraayadiyo kaloo jabay, mafahmaysa? Qalbigeeda maadaamuu jabay, ay aada u qalbi jabtay, aada u niyad jabtay, way aamini la-da. Ilaa hadda waxay aamini la-dahay inay gabadhan waxaan ku sameysa. Asmo ma ahan qof aaminsan, like, literally in dadka waxaweye aan ka shaqaysiinin oo yani waxaa jira dad podcastyaal wax dhegeysto, dadka Ingiriiska wax ku dhegeysto, fahansan oo og dadka dhan inay xumaan karaan, yani dadka inay kugu xumaan karaan. Ma ahan dadka aaminsan. Markaa u fiirsatid, fiirso Asma. Mida kalena, gabadhan jacayl fara badanay u qabtaa, aad ay Salmo u jeceshaha. U fiirso, wallaahi beema sheega, Asmo Salmo love ay ku tahay, aada u jeceshaha. Waxa keliyahay jeclaa lahayd oo hadda maanta qalbigeeda saa u kala furtid Salmo Asmo ku jiro waa inay Salmo usoo laabatay, saaxiib mar labaad la noqoto. Asmo qofkan evilka ah ay ka dhigoosin adinka dhan, walaahi ma aha. Waxyaabo kasta, mistake kasta way samaysa, wax walba, laakiin Asma qofka evilka ah adinka sawir ahaan idiin muuqdo, ayada ma aha. No, she's not evil. Gabadhaanay jeceshahay, gabadhan Salma aad ay u jeceshahay. Marka Salmana maadaama jirto waxyaabo ay ka tabanayso, waxyaabo Salma ku qasbaya inaysan Asma saaxiib la ahaanin baa jiraan, aysan Salma saaxiib mar labaad gabadha ula noqon karin. Laakiin Asma waxay u baahan tahay inay fahanto gabadhan Asma Salma inay go-aan kaa gaartay, aysan rabin inay saaxiibadaada ahaato. Wax walba adduunka dhacan inaysan rabin inay as a friend kuu soo laabato, because waxyaabo ayada gooni u ah adig kaa tabanaysaa jiro. Laakiin adigan kula hadlaya shaqsiyan, adu waxa u baahan tahay, you have to let her go iyo abayo ka samir. Okay, dadka saaxiibo way noqdaan adduunkan wax walba. Mida kale, aamin qalbigay, adduunkan qofka kuugu jecel xitaa walaalkaaga ku xumeyn karo. Ma aaminsano Asma intaa aamin. Xataa Salma haddaysan ugu talagelin inay adiga ku xumeyso, ayadoon ugu talagelin bay waxyaaba ay kugu sameystaa qalbiga kaa dhaawacay, and that's okay. That's some waa human being. Marka macaana, YouTube waxaa ku qortaa how to change your mindset, how to self improvement. Waxaa ku qortaa waxyaabahaas, ku qor, baro bili-aadanka, human behaviorka baro. Human behavior baa u baahantaa inaa baratid, xabiibti. Okay, marka Asma qofkan evilkaa ka dhigaysiin ma ahan. Asma waa bili-aadan khaldame. Salmana gabadhan ma nacbano, laakiin she don't wanna in a friend lasi ahaato. Salmana way ku qasbanta dee. Hadda aniga maanta aan caafimaadkayga iyo maskaxdayda inuu as a friend aad dhibaateynays aan kuu arko oo yani ani friendship toxic ahaa jiro, eeg, jacayl toxic soo ma jiro? Dad waxaa jira isjecel, laakiin jacaylkooda uu toxic yahay. Okay, way isjecelyihin, laakiin way isla noolyihiin, waa isqabaan. Friendshipkan waxaa jira friendship toxic ah. Marka Salma ma rabto friendshipkan toxic ah, because maadaama mar walba waa laga yaaba mar walba isdagaali jirtin saan qiyaasayo, friendshipkiina toxic marka ma jiro. Qof bil-aadan ahay ka jeclaa lahayd inay saaxiib la noqoto Salme ahayna ma jiro.
Laakiin Asma, aamin, Salma go-aanay kaa gaartay in aysan nolosha oo friendshipkaaga toxic-ga aysan xamili karin, and that's okay. Anigan ma ku nacbano. Aniga hadda meeqa intaasoo qof baa go-aan ka gaara dhahe ma idin nacbin, adduunka idin jeclahay, laakiin ani adinka saaxiibo ma ahaan karno. Sababtuna waxay tahay nafsiyan iyo psychology ahaan iyo mental healthigeyga halis ku tihiin. Soo Salmo xaq bay u leedahay wixii mental healthigeeda iyo maskaxdeeda dhibaato u keenaya inay iska remove gareyso, because de waa qof hooye ah, family bay leedahay, ilmey leedahay. Qofka bini-aadanka waa inuu iska fikiro. Gabadha dumarka ee dhahdo waxaan qofkan, ninkan ama naagtan, qofkan, dadkan bini-aadanka maskaxiyan hadday ii dhaawacayaan, sidee ulasii jooga? Ma ka tagaa mise waa la joogaa? Qofka maskaxiyan ku marka choice fiicanay qaadatay. Okay, adigu marka aamin, adigu naftaada heal garee, adigu iska shaqeey, Asmo. Yeah, see you next video, gabdho. Bye.